Booliiska Israa'iil ayaa wuxuu sheegay inay qabteen konteenaro hub siday oo ka yimid Turkiga, waxaana la sheegay hubkaasi inuu ku sii jeeday dhulka Falastiin. Sheeko aan caadi ahayna soo socota, warbixin cajiiba ayaan warkaa idinkaga hayaa. Haddaba warkan iyo sida uu saameynta uu yeeshay iyo xaaladda halka ay marayso waan idinkaga warrami doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa Kataa'ibul Qasaam oo caawa soo dhigtay video kale oo ay ku baabi'inayso qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey. Meeshiyaa noo ballan ah halkii ayaan dhigi doonaa oo commentiska iyo fariimaha halkii aan isku ogeyn ayaanu qayb ka mida maaragtay halkaasaan idiin soo dhigi doonaa linkiga, halkaasaa ka daawan doontaa. Sheekadaas waa cajiib. Golaha ammaanka wixii ka dhacay caawa ayaan iyana barnaamijka idinkuga hayaa, iyadoo la sheegay in laysku raacay in gargaar la gaarsiiyo Gaza, laakiin Maraykanka muxuu diidan yahay weli, iyana waa faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo caawa sheegtay inta kun ee askari ee dagaalka Gaza ku curyaantay oo daa'im curyaan noqonaysa weliba oo xataa dawo aan lahayn. Haddaba qodobo muhiima oo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socdaa, laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa xarunta Qaramada Midoobay ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan. Maalmihii lasoo dhaafay dibudhacyaa ku yimid kulankaas, dowlado badana ka carooday. Dibudhacyadaas waxay ka imaanayeen dhanka Maraykanka. Macallinka weyn wuxuu diidanaa qorshaha halkaa la keenayo in lagu soo hadal qaado wax la yidhaahdo in waxa kan la joojiyo, dagaalkan ha la joojiyo dhan ma ogola asaga. Israa'iila guulaysane ama saanay wax ahaanayaanuu leeyahy. Marka isaga iyo Ruushka ayaa isku dheganaa sheekadii, waxa waaye waa laysmari waayey. Markii dambe dee waxaa laysku qanciyey qolo walba waxay ku dhegan tahay ku dheganaatee, wax aan isku raacsannahay ma jirtaa? Markaasaa la yidhi haa, dadkan dhimanaya ee gaajaysan ee dhibaatadu haysato in raashin la iska soo baaray inaanu wax kala sidin ay cunaan ma isku raacsannahay? Haa, taas aan isku waafaqno. Raashin ha loo geeyo, gargaar aan la hor istaagi karin oo halkaa la geynayo dadkaas baahiya haysa, dhibaata haysa, marka dadkaas ha loo gurmado. Intaas waa isku raacsannahay. Marka halahaasaa la isku raacay, intii kale dee waa laga saaray. Ruushka wuxuu rabaa waxa kan ha la joojiyo ee dagaalkan daba dheeraaday dhibaatuu keenayaa, ha la joojiyo qabaa. Maraykanna wuxuu qabaa lama joojinayo, haddii la joojinayo waa inay Xamaas dadka ay hayso soo dhiibto, meeshana Israa'iil ay la wareegtaa. Marka sheekada halkaasay gaartay. Haddaba aan idin tusoo warbixin goordhow laga qoray kulankii Qaramada Midoobay ee maanta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay qaraar markaasi lagu oggolaaday in la geliyo kaalmooyin marinka Gaza in la geeyo, marka kaalmooyin fara badan in halkaa la geeyo. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maantoo Jimco ah aqlabiyad ballaaran waxa uu ku oggolaaday in arrintaa la sameeyo oo gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza. 13 ka mida way u codeeyeen, labana way aamuseen. Waa Maraykanka iyo Ruushka, labadooduba way aamuseen. Hadda 13kii kalena way codeeyeen. Dhanka kale, haweeneyda safiirka Maraykanka uga ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa iyadana ay sheegtay in golaha ammaanka looga fadhiyo inay markaa ay dhegaystaan arrinta ku saabsan Israa'iil inay doonayso xabad joojin ku meel gaar ah oo markaa wax la isku weydaarsado, Xamaasna ay diidan tahay. Markan hadda bahashu waxay u taallaa, ayay tiri, dhanka Xamaas. Gabadhan marka magaceeda waxaa lagu magacaabaa Linda Thomas. Marka Linda Thomas waxay leedahay, waa wakiilka Maraykanka ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya, waxay leedahay xabad joojin ay rabtaa hadda Israa'iil. Sababta mataqaanaa? Israa'iil pressure dhexdeeda ka socda, mudaaharaadyo, safqa cusub ha la sameeyo, heshiis cusub oo wax isku weydaarsanayno waa inay dowladdu samaysaa.
Dadkeeni waa dhibaataysan yihiin, hana loo soo daayo dadkeeni yaa lagu hayaa, dowladdii farqaa lagu dhageeyay. Marka waxay rabaan inay xabad joojin maalmo koobana sameeyaan, dadkii la kala weydaarsado, nimankan waxay rabaan loo daayo, wixii la boobsiiyo, kadibna ay nagti iyo gawdi iyo ka bilaabaan maxay ahayd to Gaza. Nimankan Xamaasna waa niman aragti dheer, way fahamsan yihiin. Haddii inta ay hadda ku gorgortamayaan gacantooda lagala baxo, maxaa soo haray? Waa la laynaa kulligood. Marka waxay taagan yihiin Xamaas, annagu xabad joojin ha lagu heshiiyo, dagaalkan ha joogsado, kadibna wixii la deynayo iyo qaabka loo deynaya aan ka wada hadlo. Laakiin kow, marka hore waa in xabadda la joojiyo, nimankanuna ay saxiixaan inay ka baxaan Gaza, dagaal dambena uusan jiri doonin. Israa'iil, Maraykan marka taa way diidan yihiin. Waxay leeyihiin bahalku meel gaara, wiig ama 2 wiig, toddobaad, 2 toddobaad, 2 toddobaad kadib diyaaradahoodii soo qaadanayeen, markay dadkoodii kaa kaxaystaan si fiicana lagu garaaca. Marka Xamaas waxay taagan tahay yaa la gaadaa meeshaan, laysma gaada ay taagantah. Marka hawsha halkaasee mare. Marka Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka maanta marka waxaa la isku raacay dagaal ha la joojiyo ee xabad joojin daa'ima mid ku meel gaara aan iska daynay, dadkan cunto ha la geeya aan isku raacnaa layidhi. Taasaa marka la isku raacay. Tii marka ayaa hadda la filayaa inay Israa'iil dhaqan geliso oo ay maaragtay haddayba yeelayso waaye. Israa'iil maa golaha ammaan iyo warkeeda ka shaqeeya meesha. Marka haddayba yeelayso, macallinka weyn uu yidhaha samee, aan aragno in markaa dadkaa gargaarka la gaarsiiyo oo markaa cunnada loo geeyo. Sheeko cajiibaa noo soo socota oo ku saabsan Israa'iil oo leh hub ka yimid dhinaca Turkiga ayaan qabannay, hubkaas wuxuu galayay Falastiin. Warkaas war oo sahlan ma ah, sheekadaas way soo socotaa. Waayahay, qodobka labaad ayaan barnaamijka u gudbaynaa. Qodobkeena labaad barnaamijka waxaanu ku eegaynaa kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa war soo saaray galabta. Xuutiga waddanka Yemen wasiirkooda gaashaandhigga ah wuxuu tegay dekadda la yidhaha Xudayda. Xudayda waa meesha askartooda ay fadhido oo markabka ay qabsadeen ay ku haystaan, meesha nimankaa iska qayilaya markabka dushiisa saaran, meeshaasuu ugu tegay. Ninkiiyaa marka hadal jeediyey, wasiirka gaashaandhigga Xuutiga. Maxaa qorshaa haysiin, uu yidhi, maalmahan maxaa jira? Waxay yidhahdeen markab soo maraa meeshaan bale, maraakiibtii waa wareegteen, tii Israa'iil maraakiibteediina waa carareen, wax shaqaa oo aan meesha ku hayno male, xulufadan waa iska fadhiyaan meesha, waa been, wax markaboo meesha soo mari kara malay dheheen. Maraakiibtii waa wareegsadeen, wixii shirkadaha waaweynaa oo dhan waa ka wareegteen badda cas. Okay, marka waxay dhaheen marka sheeko cusub ay keeneen, aan idiin akhriyo horta marka warbixinta, idinkaa yaabi doona. Ansaarullaahi waxay tidhi waxaynu samayn doonaa tallaabooyin kale oo militari oo cusub oo ka dhan ah Israa'iil inta ay Israa'iil waddo howlgalladeeda magaalada Gaza. Macnaha sheeko kalaan keenayna ay dheheen. Hadda laba sheekaan keennay, waa noo hirgashay dheheen. Sheekadii koowaad, Israa'iil markabay leedahay halkan ma soo mari karo, waa hirgashay. Sheekada labaad, wax kastoo u socda iyo wax kastoo ka yimaada Israa'iil dekadaheeda ma soo mari karaan Baabul Mandab, waa hirgashay. Marka labadii shaqo way shaqaysay. Israa'iil weli Gaza way sii wadaa. Tallaab saddexaadaa ka fakaraynaa ay dheheen. Mid saddexaad marka, mid saddexaad maxay qaadayaan? Barnaamijkan kii ka horeeyey gantaalkii Fataax mu ah, Fataax Iiraan kii may isticmaalayaan, lama yaqaan. Nimankaa Xuutiga marka waa niman wareersan waayo oo aan naxayn, waxay ka naxayaan male. Marka hadda labadii markay u shaqaysay oo hadda weli jagti ma ku wadaan Gaza, ma ku wadaan? Haa, waa u fakaraynaa dheheen. Haddana arrin kaleoo militariyaan soo saaraynaa, tallaabo aan kaga qaadayno. Waayahay, marka warbixinta Xuutiga way sii socotay. Waxay leedahay jamaacada Ansaarullaahi ee waddankaasi Yemen maantoo Jimco ah waxa ay sheegaysaa in markaa ay samayn doonaan tallaabooyin cusub. Arrintan marka waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Yemen ee la yidhaahdo Saba, taasoo markaa xarunteedu tahay Sancaa. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda ee Ansaarullaahi ee Xuutiyiinta ah, ninka la yidhaahdo Genaraal Moxamed Al Caatifi, oo booqasho ku tegey deegaanka militarigooda uu joogo ee la yidhaahdo qeybta shanaad ee gobolka la yidhaahdo Xudayda ee ku yaalla galbeedka waddanka Yemen, ayaa wuxuu halkaa kula kulmay saraakiisha, wuxuuna sheegay inay markaa ka fakarayaan tallaabooyin cusub oo ay qaadaan. Waayahay, warkan marka wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik ayaa qoraysa, waxayna soo xiganaysaa wakaaladda wararka ee la yidhahdo Saba ee Yemen, Sanca ku taalla.
Nimankii marka Xuutiga ahaa hawshaasay ka fakarayaan. Labadii shaqaa u shaqaysay Maraykan, marka wax kastuu sameeyey nimankii waxba waa laga qaadi waayey. Waayahay, marka waxaan gelayaa qodob kale oo muhiima isagana. Tirada askarta cuuriyaantay ee dagaalka Gaza ee Yuhuudda ah ayaa lasoo helay. Warbaahintii Israa'iil muddooyinkan nimankan way ku daba jirtaa, militariga waa beentiisa ugu hayeen ee hadda inta curyaanka noqotay. Curyaanka xataa waxay yidhahdeen waa labo: curyaan xoogaa rajo leh oo daaweysmi kara iyo curyaan daa'im inta noloshiisa ka dhiman hadduuba nool yahay curyaan ahaanayo. Marka waxay yidhahdeen kuwa oo waa samaysmi karaan iyo ma samaysmi karaan waaba iska daynay dheheen, kuwaas xisaabtooda waa iska dhaaf. Waxaan soo qornay dheheen tirada askarta la yidhi way curyaameen inta noloshooda ka dhiman wax laga qaban kara male. Waa marka wax la yaab la waaye. Nimankan waxaa ku dhacay musiibo weynaa ku dhacday, bilaash uma soo cararin. Guutadii la yidhaahdo Golani, Golani meel cidlaa kama soo cararin. Waayahay, marka warbixinta marka aan idiin akhriyo, Aljaziira ayaa waxay ka qortay warbixin ku saabsan sheekadan ku saabsan askarta. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen 3000 inay saaxiib la noqdeen cuuryaannimo daa'im ah ciidanka ciidamadooda 3000 oo ka mid ah way cuuryaantay. Warkaas waxaa sheegay kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil. Wuxuu sheegay 3000 oo dhaawaca ah oo ciidanka Israa'iil oo ku dhaawacmay howlgalladooda ayaa waxay noqdeen dagaalkii ka dhacay Gaza kuwo cuuryaannimadoodu ay daa'im tahay ciidanka Israa'iil. 3000 waa la qoray, hoosaa laga xariiqay. Intii kale oo dhaawaca kale iyo dhaawac iska caadiga iyo mid soo roonaana xoogaa iyo dhowr bilood kadib soo kacaya iyo mid lugta jaban tahay iyo oo soo kabmaaya iyo waxaas kuma jiraan. 3000 icaaq waxaa la yidhahdaa daa'im curyaan ahay noqdeen. Goorba goorba waxaa ku jira kuwii Alyaasiinka uu meesha ka soo jaray, wixii oo dhan aan ka sheekeyn jirin, wixii abay ku darsadeen. Marka 3000 marka waa curyaameen aan leeyahay, curyaamiinay noqdeen. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay marka martay, ay ku dhammaatay. Marka sheekadii Turkiga hubka laga qabtay ee Falastiin u socday waa geli doonaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo caawa nimankii Kataa'ibul Qasaam video way soo daayeen. Videogaas waa sidii caadada ahayd saacadihii lasoo dhaafay wixii ay nagta gegeliyeen oo ay say u garaacayeen, wax dariishad ka soo jeedo madaxa soo taago nag ay ku hayaan, taangiga ay gubayaan, wixii oo dhan ayaa waxaa ay Jaziira baahisay goordhow. Marka waxaana qaybtaas ay ka dhacdaa leeyahay dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta labadaba dagaaladii ka dhacay ayaa videoga uu markaa uu ka hadlayaa. Marka kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa marka soo saartay videogaas. Marka meeshii ayaan idiin dhigi doonaa linkiga sida caadada ah, qaybta linkiga maaragtay fariimaha meeshii aan isla ogeyn dad badan way yaqaanaan. Marka markaa barnaamijka daawato halkaasaa xoogaa soo ziyaaranaysaa, waa booqanaysaa marka meesha nagta la isku hayo soo arag. Waayahay, qaybta ugu dambeysaa marka gelayaa barnaamijka. Qaybtan marka waa qaybta la yaab kale waayo. Warbaahinta waxa ay ka hadlayaan waa wax cajiiba la leeyahay. Israa'iil Turkiga ayay daandaansanaysaa. Marka waxaa leeyahay waxa ay sheegayaan waa wax la yaab lahaa la leeyahay. Waayahay, marka warbaahinta qaaraa ka hadlaya sheekadan, sida Turkiga oo kale kuwiisa way ka hadlayaan. Marka hore waxaan idiin soo hormarinayaa telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT, qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu leeyahay saraakiisha Israa'iil waxay sheegeen inay fashiliyeen howlgal hub macnaha lagu waday oo gudaha Falastiin lagu gelinayay. Marka sheekadaas waxaa aada uga sii qiimo badan hay-adda wararka ee la yidhaahdo NTB ee waddanka Turkiga ayaa sheekadan si faahfaahsan u qortay. NTB waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay hub fara badan oo markaa ka yimid dhinaca Turkiga inay qabatay, kaasoo la isku dayayay in la geliyo daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Waa marka waa war weyn oo cajiiba.
Sheekadu marka way sii socotay. Turkiga hay-addeeda warbaahinta waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay in hub fara badan oo ka yimid dhinaca Turkiga ay qabteen, kaasoo kusii jeeday Daanta Galbeed. Waxaana u suura gashay hay-adaha ka shaqeeya dhinaca xuduudaha Israa'iil inay markaa hubkaa fara badani ay qabtaan. Iskudaygaasna wuxuu ahaa in lagu geliyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Haddaba video iyo sawiro ayay soo bandhigeen booliiska Israa'iil, kaasoo muujinaya in hubka qaybo badan oo ka mida la dhexgeliyey makiinado maaragtay fara badan, iyadoo la sheegay in hubka laga soo dhex saaray makiinadahaas gudihiisa. Israa'iil waxay sheegtay marka, waxay ogaanay tiri, in konteenarada lagu keenay alaabtaas uu hubka ku jiro inay ka yimaadeen dhinaca Turkiga, ay ka yimaadeen oo dhinaca Turkiga laga keenay. Warkaas dee war sahlan ma aha. Turkigu laakiin weli kama hadlin, waa aamusan yahay. Kollay maalmaha soo socda jawaabay bixin doonaan. Warka waa cusub yahay. Marka booliiskaa sheegaa layidhi, booliiska ayaa sheegay hubkaas waa qabanay, dhinaca Turkiguna ka yimid. Marka waxaana kusoo xiratay dekada la yidhaahdo Asduud ee Turkiga ee maaragtay waxay kusoo xiratay Israa'iil. Kadib Daanta Galbeed, Daanta Galbeedaa lagu qabtay xaawiyaadka. Marka waxaa la yidhahdaa konteenarada dhexdooda makiinado ku jiray qalab ayaa laga soo saaray. Hubka qaar wuu furfuran yahay, midba meeluu ku jiraa. Markaasaa waxay yidhaahdeen baaritaana ku haynay dheheen Israa'iiliyiinta Turkiga lugta uu ku leeyahay sheekadan. Turkigu marka weli kama hadlin, weli kama jawaabin. Hay-adihiisa warbaahinta iyo kuwa caalamka qaarkooda hadda sheekada ka hadlaya. Israa'iilaa soo bandhigtay marka hubka iyo sawirada waa arkaysaan. Hubka marka waa kaas, marka halkaasaan ku qabanay, kanaan samaynay, kaasaan samaynay leeyihi. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha sheekadan waa isla socon doonaa haddii Allah awoodiliya ka raali noqdo. Barnaamijkayga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa hadba wixii kasoo kordha xaaladan. Intaa ayuu ku dhan yahay barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka fariimaha noogu soo qorta oo fakarkooda iyo aragtiyadooda ka dhiibta barnaamijka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa akhriyaa mararka qaar, waa ku qoslaa fariimaha qaar, aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka like garaysa oo share garaysa, iyaguna waa mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay sidaa sameeyaan. Haddaad cusub tahay YouTube-kana subscribe saaro, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garayso, si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino aada u hesho ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, nabadgelyo.